Soo dhawaad, Maxamuud.
Waa dhowha, Maryane.
Saddex su'aalood inaa ku weydiiyo rabaa.
Insha Allahu waa ka jawaabayaa.
Su-aasha koowaad waxay u dhacay sida tan.
Haye.
Wax naf leh ee neefsada.
Waxaan naf lahayn oo neefsada?
Haa.
Wax aan naf lahayn oo neefsado. Oo. Roobka miya?
May, roob ma neefsada.
Geelaha naf male waana socayaa. Haye, waa mar lama isku dayayaa.
Ma taqaanid moo? Ay.
Waa subaxdii waay.
Exactly, waa sheegtay.
Haye.
Waxaa sheegtaa su-aasha labaad waxay u dhacay sida tan. Waxaa sheegtaa qofkii ugu horreeyey ee yaqaana cilmiga xidigaha iyo xisaabta.
Ee xidigaha iyo xisaabta.
Qofkii ugu horreeyey ee yaqiinay.
Qofka ugu horreeya? Ee qofti barata lee mayno taas.
May.
Haye.
Qofka ugu horreysay waana nebi, waa kuusii qishaa.
Arrimaha kaas aniga asxaabtada mudiya su-aashan labaad. Haye, tan saddexaad iigey.
Tan saddexaad waxay u dhacay sida tan. Waxaa sheegtaa wax lix indhood leh, afar lugood leh, laba af leh, ah haddana soco karin.
Su-aashii kaleba ka daran. Waa lix lugood leh.
Afar indhood leh.
Afar indhood leh.
Laba af leh.
Laba af leh.
Saddex lugood leh, shan gacmood leh.
Bahalaha biriga jooga kuma jiraan hal sana ogtaas. Horta inta bahal biri joogta kama badda leh waa umalaya kaas. Ma laakiin yaana fududaane. Asxaabta u jiday asigana.
Badna Waxaa rajeynaa dadka meesha noogu jira inay kasoo jawaabi doonaan. Share-ta iyo like iyo commentiga, followdana hanaga ilaabina. Waa mahadsantihiin.